Rafaad la'aan hore u socod xiise ma lahan. Samirku ma ahan in aad sugto oo keliya, balse in aad qabsato waxay tahay inaad qabato, siday doontaba ha u adkaatee, adigoo qalbisami ku qaba oo og waxaad samaynaysaa inay u qalanto rafaadka aad u marayso. Waayo, haddii aad aragtid rafaadka oo keliyata, balse aanad arkin muhiimadda ay leedahay waxaad qabanaysaa, markaaba waxaa kugu dhacaya niyadjab ay adag tahay in aad ka soo kabato. Laakiinse haddii aad mar walbo aad aragto muhiimadda ay leedahay iyo saamaynta wacan ee ay dadka ku yeelan doonto meesha ay kugu waddo waddada aad dooratay, waxaa kugu dhalanaysa xiiso iyo jacayl aad u qabto waxa aad qabanayso. Dadka kale iyo xumaantooda dheg ha u dhigin. Wax walba oo aad samayso, sida uu doono ha u fiicnaado ama ha u wanaagsanaado, ee mar walba waxaa jira qof ku niyad jebiya. Qofkaasi ma oga in uu ku niyad jebinayo, sababtoo ah waxa uu fikirkiisu ku salaysan yahay oo dhan ayaa ah negative. Dheg ha u dhigin dadka had iyo jeer negative-ka ah. Wax wanaagsanna mar walba naftaada u sheeg. U qosol marka uu qofku rabo in uu kaa cadhaysiiyo amase uu kugula taliyo in aad dhanka xun wax ka eegto. Firi, wixii dhacayaa waa uu dhacayaa, cidna ma hor istaagi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horay u qoray wixii kugu dhici lahaa. Inkastoo aynu qorshe samaysannay, Ilaahayna qorshe ayuu kuu sameeyey. Kadibna markii ay noqoto waddada aad adigu doonayso iyo tan uu Ilaahay kula doonayo, tuu Ilaahay doonayo ayuu ku marin. Marka innagu waxa keliyataa oo aynu qaban karnaa ayaa ah innagoo waxa ay inala tahay samayna, balse markii ay u dhici weyday sida aynu rabno, marnaba ha ka xanaaqin amase ha u calool xumaanin, waayo wax ka fiican ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula doonayaa. Ugu dambayn, waddada keliyataa ee kuu furan waa hore u socod. Marnaba ha ka baqan in aad wax jeclaato, haddana ha ka baqan in aad hamigaaga kor u qaaddo. Haddana marnaba ha u oggolaanin qalbigaaga in uu bilaa naxariis ka dhigo wakhtiga adag. Xasuusnow, waxa bini'aadam kaa dhigay waa naxariista aad u qabto walaalahaaga kale ee kugula nool dunida guudkeeda. Taasi waa sababta markii shakhsi si arxandarra ah uu ficil u sameeyo loo yidhaahdo qofkani bini'aadam ma ahan miya. Marka sidaas daraaddeeda waxa bini'aadam kaa dhigaya waa naxariista. Haddii waayuhu kaa kaxeeyeen qof aad jeceshahay, qof kale oo sidoo kale aad jeclaan doonto, adiguna ku jeclaan doono sidaad rabto ayaa jira. Dayday qofkaasi intii aad ku mashquuli lahayd qof aan dan kaa lahayn. Ka taxadar kana shaqee naftaada, caafimaadkaaga, farxaddaada, dadkana u fiicnow si ay kugu fiicnaadaan. Sidoo kale waxaad xasuusnaataa, si walba oo aad u dhiban tahay, mar walba waxaa jira qof kaa dhibaato badan. Markii aad eegto naftaada iyo qof kale dhibaatada uu sheeganayo, waxaad iloobaysaa dhibaatadii adiga ku haysatay. Waxaan jeclaystay in aan intaas idinla wadaago. Sidoo kale muuqaalkan waxa uu la xiriiraa muuqaalkii hore. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay ku raaxayso noloshaada. Peace.